Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cabdi, islamarkaasina ay weheliyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka xidhiidhka tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo xubno kale ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii ay gaadheen degmada Togwajaale, gaar ahaan dhinaca xuduudda u dhexaysa Itoobiya ee Somaliland, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka Khadar Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale Yaasiin Aadan Waris, hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Maxamed Koore, wasiirka arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba Cabdilaahi Khaliif Gurbajooga iyo Cabdilaahi Khaliif, madaxa qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa ugu horeynbaa halkaasi waxaa hadal soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Khadar Cabdi Ismaaciil oo ka waramay soo dhoweynta ay ula diyaarka yihiin wafdigani ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Kolley waxaa farxad noo ah inaan mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland aan maanta ku qaabilnay ama ku soo dhaweynayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ilaaqaad fiican oo dhan walba, oo nabadgelya hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, ku arrimo bulsho hadday noqotoba, ay xidhiidh fiican leeyihiin. Marka kolley wafdiga noo yimid waxaan jecelahay ama aan rajaynaynaa inuu intaan ku salaysnaan doono. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii labaad ku soo dhowaada, caasimaddiinnii labaad ku soo dhowaada baan leenahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka waramay ujeedada socdaalkoogani, iyadoo halkaasina ay kusii saboojiyeen maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ee horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo ka waramay ujeedada socdaalkani ay wafdigan ku tegi doonaan magaalada Jigjiga.
Galabta u nimi kililka hawl shaqo oo la xidhiidha hawlihii shaqo walba inaga dhexayn jiray ninka iyo dowladda Soomaalida kililka. Waxaanu joogi doonaa adigu 2 casho meelahaas joogi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu had iyo jeer iska kaashanaa oo ku wada soconaa arrimaha amniga, xagga dhaqaalaha laftigeeda iyo wixii kale la xidhiidha cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan aad iyo aad uga faraxsan halkan aan kula kulannay madaxdii deegaanka Soomaalida, aad si fiican ugu soo dhaweeyey. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaya inaan wada hadal iyo wada shaqayn, maxaan idhahdaa, tayo waxtar leh.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.